الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaannu joogno xaruntii xisbiga ee gobolka Hawd oo u muuqato, sida arkaysaan, xarun aada u weyn oo si wanaagsan looga shaqeeyey oo loo bilay oo loo qoray. Diyaargarowgaas waxay la tahay waxaynu u diyaargarownaynaa ololihii rasmiga ahaa haddii Alla ka dhigo. Marka hore waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo ujeeddadii munaasabaddan loo qabtay oo ahayd dad miisaan culus leh oo Somaliland iyo beesha caalamka u taqaano inay maanta ku soo biireen xisbiga Waddani, kagana biireen gobolka Hawd. Ragga waxaa laga yaaba inaan kala ilaawo, laakiin Doctor Maxamed Warsame oo dunida inta badanna ka soo shaqeeyey, dhakhtar caan oo la yaqaano, baa ka mid ahaa dadkaa maanta halka kaga dhawaaqay, ahaana guddoomiyihii beesha. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdimadow Caliyi Siciid Daahir, guddoomiyihii Kulmiye ee gobolka Hawd, hablihii iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa iyagoo kusoo biiray. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Miisaankii wax badan buu ka bedeli doonaa gobolkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socotay madaxtooyada haddii la hayo. Ku soo dhowaada xisbiga gacmo furan iyo qalbi furan, sidii caadada u ahaan jirtay xisbiga. Xisbiga maanta waa lagu soo kala horreeyey ee cid idinka leh ma jirto haddii la hayo. Waxaan jecelahay inaan tacsiyadeeyo, sidii halkan laga sheegay, waxaa dhintay guddoomiyaha xisbiga Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, walaalkii Xasan. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaa kaloo isna dhintay, sida laga sheegay, nin haysan jiray wakaaladda biyaha Berbera, Cabdiraxmaan Xasan, oo sida nin weyn ahaa, cusbitalka Hargeysa saaka. Isna Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna haynaga siiyo. Waxaan kaloo jecelahay hooyo afartii carruur ahayd dhashayba weyday oo dabaqabsaday Hargeysa si maalin dhowey. Waana ka maqnaa markii xaaladdaasi dhacday gobolka, iyada iyo shacbiga Somaliland ba afarta carruureed gubtayna waa ka tacsiyadeynaya. Hooyadaana waxaan Ilaahay uga baraya inuu caafimaad siiyo oo xaalad adag ku jirto. Waxaynu joognaa wakti dambe. Waxaan jecelahay inaan erey ka idhaahdo. Waxaa maqlay oo la hadal hayaa inuu Kulmiye soo saarayo buuggiisii waxqabadka intii xukunka hayay. Wal haddaba waxqabadkiisa waxaynu ka eegaynaa qayb ka mid ah, qaybtii Hawd khusaysa, Hawd, gobolka Hawd baynu eegaynaa. Gobolka Hawd waa 27 magaalo ama tuulo ayuu ka samaysan yahay. Waxaa ka furan oo caafimaadka marka la eego saddex MCH baa ka furan baa lagu yidhi 27-kaa meelood. Cusbital ma leh gobolka, wuxuu leeyahay rug caafimaad. Waxbarashada gobolka Hawd waxaa ka aasaasnaa 23 iskuul, waxaa shaqeeya baa laygu yidhi afar keliya. Haddaba waxqabadkii Kulmiye waa la yidhi macallimiinta gobolka waa 100 iyo waxoogaa inta ka diiwaan, inta payroll ku jirta dowladda, laakiin inta ka shaqaysaa waa tiro aad u yar gobolka. Xuseen Caydiid baa sheegay waxaa laga qoday gobolka Somaliland, waxaa laga qoday, sida xukuumaddu sheegtay, xagga biyaha markaan eegno, dalka oo dhammi waa ooman yahay, laakiin guud ahaan sida Kulmiye sheegay 288 ceel ayaa laga qoday iyo harooyina dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Hawd midhkagama jiro. Waddooyinka, inkastoo laga yaabo aynaan dafiraynin wuxuu xukuumaddu samaysay, waddada Balligubadle Hargeysa 20 kilomitir baa la sameeyey, 11 kilomitir iyo badh bulshadaa samaysatee, inta kalena waxyaabaha ugu badan ku faano xisbiga Kulmiye. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ugu muhiimsan dal kasta in la sameeyo nidaam maaliyadeed oo shaqaynaya. Nidaamka maaliyaddana waxaa saldhigo ah in la helo baanan. Marka insha Allahu baankii ugu horreeyey waanu ka furi doonaa gobolka Hawd haddii la ka dhigo. Kaasi wuxuu suurto gelinayaa in ay shaqeeyaan ama kastamkii ama hay'adii kale ee ku xidhnaa markaa kastamka. Waxaan aad iyo aad intaa tusaale uga soo qaatay, way kooban tahay, laakiin marka kambeynka ayaynu aad u dhex geli doonaa waxqabadka Kulmiye uu ku faanayo ee laga yaabo inuu shacbiga u soo bandhigo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.